Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane musharax, wasiirkii hore warfaafinta, ambasador sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle, oo ku faraxsanahay inaan maanta kula kulanno, aan qabanno barnaamijkii ugu horreeyey oo aan rabno inaan dadka Soomaaliyeed ugu bandhigno aragtida murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo aad adigana nasiib u yeelatay inaad noqoto musharaxii ugu horreeyey aan wareysanayno. Barnaamijkan waxaan si guud ugu qaadaa dhigi doonaa murashaxiinta iyo waxqabadkooda iyo waxay rabaan inay waddanka qabtaan haddii ay guuleystaan. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mudane Daahir Geelle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Adiga iyo tiimka iyo daawadayaasha TV-ga qaranka oo runtii meel gaara igu yaalo, ummadda Soomaalida qadarin gaara i hayso, aad iyo aadan ku soo dhaweynaa. Waan ku faraxsanahay inaan warbaahinta qaranka la wada leeyahay aan kasoo dhex muuqdo si laabxaarnaan ah oo xog waran ah oo daacadnimo ah oo maaragtay wax uturid ah ayaan su-aalaha uga jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo maan ku hay had iyo jeer bulshada Soomaalida waxaan isleeyahay way anfacayaan.
Way waa mahadsan tahay mudane. Waxaad ahayd wasiir dowlado kala duwan lasoo shaqeeyey, sidoo kale safiir ayaad soo noqotay, muddo dheerna siyaasadda waa ku jirtaa. Marka hore dadka waxaa laga yaabaa badi baarlamaanka xataa dad badan oo cusubaa ku jira inaysan si shakhsiya ku aqoonin. Marka Daahir Geelle waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waa mahadsan tahay su-aashaas. Runtii waa su-aal waqtigeeda ku beegan. Daahir Maxamuud Geelle waa muwaadin Soomaaliyeed wax bartay, qarankiisa abaalkiisa wax ku bartay. Waxaan ahaa ardaydii xilli dugsiyada dhiganaysay dabayaaqadii 70aadkii iyo horaantii 80aadkii. Nasiibkaygu wuxuu ahaa inaan dugsiga sare ka qalin jabiyo Sheekh Suufi sanadii 1983, 84 sana dugsiyeedkaas. Waxaa kaloo nasiibkaygu ahaa inaan noqdo ardaygii ugu horreeyey oo ugu buundada badnaa. Waxaa kaloo nasiibkaygu noqday in xilligaas ardayda 10-ka arday ugu sarreyso deeq waxbarasheed oo dibadda ah la siin jiray. Waxaan qayb ka ahaa arday Soomaaliyeed oo wasaaradda sanadii 1978-dii ayaan wax akhriska iyo xiiseynta siyaasadaha bilaabay. Dhacdooyinka xilliyadaas dhacayay kuwii ugu waaweynaa sida Midowgii Soviet gelitaankii uu galay dalka Afghanistan oo dhibaatooyinka faraha badana ka dhashay marka dambe Qaacide iyo Shabaab iyo Boko Xaraam iyo Daacish ay ka dhalan doonaan. Waxaan ahaa bilowgoodii nin ka warqabay oo akhrinayay oo la socda ilaa iyo hadda. Dhanka kalena isla sanadkaas Shaahi Iiraan markii laga saaray meesha gacanka Iiraan amba Khumeyni hogaankiisa u guuleysayna, nin si fiican ula socda ayaan ahaa oo akhrinayay arrimihii Soomaaliya taariikhdeeda. Gadaalna waan u akhriyay, inta dambena waan la socday, waan xiiseynayay. Marka Daahir Maxamuud Geele waa qofkaas mutacalimka ah oo 44 sano ka hor go'aansaday in akhrinta iyo barashada siyaasadda inuu xoog saaro. 40-kaas sano amba intii ka horeysayna wax ka qoray. Mastarkayga wuxuu ku saabsanya dagaalkii sokeeye Soomaaliya, xididada uu kasoo qufmay, sababaha keenay iyo wixii ka dhashay. Intaasoo PhD deydana maana dhamaystir, laakiin waxay ku saabsaneed shirarka dib u heshiisiinta oo aan rabay inaan ku qaadaa dhigo wixii shir dib u heshiisiineed ee dhacay. Shirarka dib u heshiisiinta waxaa nasiib u yeeshay marka dambe inaan qayb ka noqdo xilliga maxkamadaha iyo xilliga isbahaysiga dib u xoreynta oo lagu guuleystay marka dambe in la dhiso dowlad midnimo qaran. Dowladda dadkii maanka gashaday oo dadaalka gashaday ayaan ka mid ahaa. Daahir Maxamuud Geel waa qofka marka.
Waaya, hadda waxaad u taagan tahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maxay ajandahaaga siyaasi?
Soomaaliya horta ajanda sidiisa waxaa lagu saleeyaa baahida dalkaas bulshadaas ay qabto. Baahida ay qabto idina lama soo afmeeri karo, laakiin waxaa la rabaa kuwa ugu waaweyn inaad ku salaysid. Soomaaliya markaad si u fiirisid, waa dad col ah, ammaan darro xoogganna ay haysato, kala maqan oo waqooyiga koonfurta ay kala maqan yihiin. Adduunyada sida ula jaan qaadi lahaa amba wax ula socodsiisan lahaa siyaasadda arrimaha dibaddana ay ka qaldan tahay. Marka wada joogeyni waa qaldan yahay, colaad iyo cadaawad waan haystaa, shabaabka ay nagu hayaan, waan kala maqannahay, dibaddii adduunka la macaamulka aan la macaamalaynin culeysyo badan naga haysa oo annaguna aan dhib qabno, adduunka qaybo badan oo nala macaamalan ay nagu dhib qabaano. Waxaad suuraysataan 5-tii sane ugu dambeysay saddex diblomaasi ayaa dalka Soomaaliya laga ceyriyey. Waa raqam aan caadi yahayn, tiro aan caadi yahayn waayo marka dal loo fiiriyo.
Gebigoodna waxaa lagu ceeliyey isqabsi gudaha Soomaaliya ka jira. Haddaan u imaado ajendahayga marka, afar arrimaha aan sheegay la jaan qaadayaan. Kow, waxay la jaan qaadayaan arrimaha dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta ma aha wixii shalayta laga yimid in laga heshiinayo kaliya, laakiin waxaa laga heshiinaya meesha loo socdo, see dowladdeenu noqonaysaa, maamulada say wax wadaagayaan, labada lakab dowladda say wax wadaagayaan, heshiis ku salaysan oo markaas kabacdi la qoro oo shuruuc isu bedelo. Maxaan awood nooceeba ay yeelanayaan hay'adaheena dowladda, ama madaxweyne ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama waxyaabaha la halmaalo, sidee isula noolaanaynaa dadka Soomaalida 4.5 haday ka guurayaan say u guurayaan, seejooyinkii doorashooyinka say noqonayaan. Dib u heshiisiin noocaas oo laga heshiinayo shalay ma ahna, berrito laga heshiinayo. Ajendaha koowaad waa. Ajendaha labaad oo aan runtii aad u lafaguri doono, wax ka qaban doono, waa ajendaha amniga ah. Soomaaliya waa meel amnigeeda aad iyo aad u dhibaato uga taagan tahay. Dhibaatadaas waxay ka socotaa shacabkay ka socotaa. Dowlad Soomaaliyeed ama dowladooda waxaa laga rabaa dadkeeda inay dhex taagan tahay oo bulshada ay arkaan. Degaano badan oo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah dadku dowladda ma arkaan, laakiin waxay arkaan nimanka dowladda diidan oo shabaabka ah oo deganaanshaha diidan. Arrinkaasna waxaan ka qabanaan rabnaa oo nabadda aan keeno. Waxaa nooga qoondaysan waxay tahay in marka hore horta bulshada Soomaalida cadaadiska iyo dhibka lagu hayo laga gacan qabto, kabacdina wadahadal la galo. Qofka Soomaaliga ahi haddii qaladka uu ku taagan yahay amba cudisbididda ay meesha ka baxdo, kabacdi waa qof muwaadin oo Soomaaliya, amba dad badan ha ahaadaan amba degaan ha ahaadaan. Shacabka qaybaha bay qayb ka noqon karaan, wadahadal siyaasadeed baa la geli karaa, wax qaybsi baa la geli karaa. Xil kastoo qaranka Soomaaliya uu leeyahay qof Soomaaliya unbaa qaban karo xeelka waaweyn. Marka dadkaasay kamid noqon karaan, laakiin waa inay dirirta iyo dagaalka iyo dowladda diidmadeeda iyo dadka caburintiisa laga qabto marka hore, oo ciidan la dhiso oo waxa la habeeyo, oo ciidanka intaan muruqa iyo maskaxda la dhiso marka hore oo loo wajaho shaqaday qabanayaan. Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo aan xoogga saari doono oon meel saari doono waxay tahay Soomaaliya guud ahaan iyo Somaliland way kala maqan yihiin. 31 sano ayaa xagga loo sii dhaafaya. Dhib badanaa meeshaa ka taagan. In arrinkaa wadahadal laga galo asturan, edban, natiijo leh, midho dhal ah, meel kasta iyo wax kasta u baahan yahay waan ogahay. Waxaa la isku qabtay intaan la isqabanaan ogaa, waxaa la isku qabtay baan ogahay. Odayaashii waaweynaa ee Somaliland ay ku istaagtay hal hal baan ula kulmay. 1994-tii Alexandria Maxamed Ibraahim Cigaal baan ugu tagay, wax baan ka weydiiyey. Isla sanadka 1994-tii waxaan wax ka weydiiyey intuusan dhiman Cabdiraxmaan Tuur, iyaga dhan way dhinteen, Allahu naxariis, oo markaasi ka laabtay gooni isutaag. Meelaha ay wax ka yimaadeen, meelaha ay ka soo burqadeen iyo meelaha looga dhawaan karo iyo waxa laga soo jiidi karo ninka dharagsan baan ahaa. Iyadan inaan wax ka qabtaan rabaa ajandaha inoogu horeysa. Ajandaha xiga waxa uu yahay siyaasadda tan arrimaha dibadda Soomaaliya ee aan qaldamin kaliya 5-tii sane lasoo dhaafay, ee markasta qaladaad culus ku jiray, oo adduunyada waxaan ka rabno iyo sida ay tahay iyo sida aan rabno inaan anagu u aragno had iyo jeer alle isdiidaneed. Maadaama qof diblomaasiyadda kasoo shaqeeya aan nahay, qof dhabarkiisa akhris badan oo hadda nisfu qarni ku dhow, 44 sano, qarni nisfu qarniga waxaa ka dhiman 6 sano ubaa ka dhiman, qof ka dharagsan aan nahay, akhriskuna uu gadaal u fidsan yahay oo maaragta Soomaaliya gobonimadeeda ka hor baan akhrinaya. Waxaan rabaa Soomaaliya waxay rabto taqaan, waxa laga rabana la yaqaano, waxa ka suuragalana la yaqaano, waxa dunida ka suuragalana fahmi karto. Afartaa qodob oo siyaasadda arrimaha dibadda leh ee Soomaaliya inteeda kale leh wadahadal in xal lagu keeno, amniga wax laga qabtay, shaabkoo la iska celiyo, marka dambe nabad lagu soo dabaalo leh, iyo midda ugu horreysay oo ah in Soomaaliya ay ka heshiiso dowladna ay yeelanaysaa. Weli arrimahaasna ma fadhiyaan. Halka arrinaan rabo waxay tahay inay idhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland wax kasta ay iskugu soo noqdaan waa raqiis, wax kasta ay u kala maqnaanayana waa qaal. Waxa wax bixinayo amba wax ka cudur daaranayo amba wax maslaxayana waa waayeelka Villa Soomaaliya fadhiyo oo dowladda dhexe ah, leanna waxa la isku qabtay waa wax laga tabtay Villa Soomaaliya, laga tabtay dowladda dhexe, laga tabtay dowladda dhexe. La rabaa marka maadaama dowladda dhexe wax laga tabtay, booskeeda qofka jooga inuu wixii laga tabtay uu dhaqo.
Way siyaasadda ku aadan Somaliland waa muhiim, laakiin siyaasadda dhinaca federaalka, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa iyada naftigeeda culeys ka jiray waayahan, oo xiriirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aada u hooseeyey. Waxaa kasii daran Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah ma laha maqaam. Marka Inta arrinta Somaliland waa muhiim, laakiin maxaa kaaga qorshaysan siyaasadda federaalka? Sidee federaalka u doonaysaa? Ma waxaa rabtaa markaa madaxweyne noqoto, sida dhacday, inaad madaxweyneyaasha isteedyada dhan bedesho, Muqdisho sideeda aad ku dhaafto, gudoomiye gobol adigu hoostaga uu sii joogo oo waqtiga ku dhamaysto? Yani aragtidaada federaalka hadda dowladdu ay ku dhisan tahay ee jira ee is ogol muxuu yahay?
Dadka Soomaalida waxaan rabaa inay la socdaan qaanuunka marka la sameynaa, xaalad gaara iyo qof gaara laguma jimeeyo. Waxaa lagu jimeeyaa xaalado isu eg eg oo waqti dheer socon karo inuu sharcigaas la shaqeyn karo. Qof gaar laguma jideeye, manaasibta dadka ku fadhiya laguma jimeeyo. Waxaa lagu jimeeyaa mansibka ama darajada ama xilka markaasaa lagu jimeeyaa. Waxa aan ka damacsanaa waxay tahay wax aniga ii daneeyo ma aha ama qofka iga dambeeya u daneeyo, laakiin wax taariikhda soo socoto dhirka badanna oo carruurta dhalan doonta iyo kuwa yaryarka ah ay ku socon karaan oo qaadmi karaan in loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa wax adiga kugu adag laakiin bulshada u roon inay jiraan. Siyaasadda dhabta ah, hogaaminta dhabta ah waa inaad qaadatid waxa adiga kugu adag laakiin dadka anfacaya. Aan u soo dhawaado su-aashaadi oo muhiimka ah. Soomaaliya waxaa ku cusub dowlad laba lakab dowladeedaa ku cusub, federaal nidaamka ah oo heer maamul goboleed iyo heer dowlad dhex way ku cusubtaa. Shuruucda idil bay la rabaa, heerka garsoorka la rabaa inay labadaas ka muuqdaan, heerka maamulka la rabaa, heerka siyaasadda la rabaa, heerka doorashooyinka la rabaa inay kasoo dhex muuqdaan. Waxaa iga qondaysa federaalka adduunyada meel kasta meesha kale way ka gedisantaha. Dadkaasi waxay ku heshiiyaan waay, waana arrin joogto ah oo marba wax laga bedelo oo marba la bedelo. Habka maamul goboleedyadu u dhaqmeen sax ma ah, habka dowladda dhexe ay u dhaqmaysayna sax ma ah. Waxayna ka imaanaysa kala shaki. Dadku markay is aaminaan ay waxa isu daayaan, awoodaha isu daayaan, laakiin markay kala shakiyaan way kala ceshadaan. Ninbaa wuxuu yidhi, anigu markaan shakiyo yidhi awrtaa layga maalaha yidhi. Awrtu waa geela labka ah. Marka haddii aan shakiyo ee la iisoo sheego awrkaaga ratigaaga meeshaasa nin hebel hebel la yidhaahdaa maalaye, kama fikiro inaa geelu awrtu aysan caana lahayn oon layga maali karin, laakiin waxaan ka shakiyaa in awrta layga maalayo. Dadku markay kala shakiyaan dowladnimadan dhamay diidi karaan, awoodahay isu qabsanayaan. Waxa dhacay sanawaad ka tegay iyo mushkiladan haysata waxaa waaye, kow horta marka hore waayo arag uma aan ahayn, markii dambena madax dowlad dhexe laga shakisan yahay iyo madax maamul goboleed laga shakisan yahay, shakiga isku yimid waxaasay ka socon waayeen. Aniga waxaan abuurayaa kalsooni shuruucda lagu maamulayo dadka. Waxaan ka saarayaa aniga iyo madaxweynaha maamul goboleedka markaas jooga kaliya inaysan khuseyn, ay khuseyn doonto madaxweyne maamul goboleed 50 sano ka bacdi imaanayo, madaxweyne dowlad dhexe 50 sano ka bacdi imaanayo. Midka madaxweynaha maamul goboleedka markaan ka dareemo inuu xarigga jiidana, waxaan dhihi doonaa waxaa suuragal ah adiga nafsadaada madaxweyne maamul goboleedaad ahayde inaad madaxweynaha dowladda dhexe u timaad. Hadda murashaxiinta waxaa kamid ah Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne maamul goboleed oo shalayta ahay, maantana wuxuu u socdaa madaxweyne dowladda dhexe. Haddii haddaad shalayta qaansada tooxa ka badisay oo aad marisay awoodihii dowladda dhexe ay lahaan lahayd oo maanta adiga aad timaad, dhibay kugu noqonaysaa. Haddii shalayto aad dowladda dhexe aad joogtay oo abaad ra-iisul wasaare ka ama aad xil sare ka haysay, maamul goboleedka aad tagtid, dowladda dhexena markii hore aad soo qaawisay, dhibaato kale ay noqonaysa. Marka waxaan rabaa nidaamkan federaalka ah horta saasaa wax looga xallin karaa. Qof aaminaad abuuro maanta aysan u muuqan, berrita ay u muuqato, og inaa amba aaminsan inuusan shaatiga asaga isku jimaynin, dadka deegaanada iyo maamul goboleedyada joogana maslaxan karo.
Muqdisho iyo maqaamkeeda maxay tahay?
Muqdisho waa caasimad. Caasimad markaa maqashid, magaalooyin badan waa inay hoos yimaadeen. Magaalo madax haddaad maqashid, wax madax loo yahay iyo meel madaxa waa inay jiraan. Madaxweyne haddaad maqashid, muasasaad dhisan iyo mid ugu koreeya waa inay noqdaan. Muqdisho waxay caasimad ku tahay inay deegaanada kale haysato oo deegaanada kale oo dadka guud Soomaali ahaan ay deegaan wada ay lahaansho wada dareemayaan, oo qofku markuu soo galo ou nidaam iyo shuruuc iyo system marti u yahay ee aanu marti u ahayn dad gaara iyo guruubooyin gaara uusan marti u ahayn. Magaalada Muqdisho waxaa la rabaa dadka jooga inay danahooda helaan oo maamul iyagu ay soo doorteen ay aamini karaan oo ay la xisaabtami karaan, ay ridi karaan oo ay mid kale keeni karaan inuu meesha ka taliyan waa la rabaa. Qof kasta oo Soomaaliya dalka ha joogo dibaddiisa ha joogaan waa inuu dareemo inuu lahaansho leeyahay oo wixii la isku sameeyo. Mararka qaarkood waxaan maqlayay sanawaadkii aan dowladda ku jira, gaar ahaan xilligii dambe, madaxweynaha Soomaaliya oo marti noo ah ayaa marti noogu yimid. Madaxweyne dalkiisa marti kuma dhex noqdo, meeshuu fadhiistaa madaxtooye ah oo arrimaha wax ka gudoomisa oo laga gudoomina. Madaxweynaha markuu meesha tago Waxaa la rabaa in dalkiisa qof joogo oon marti ahayn oo madax ah in loo aamino. Waxaan ka wadaa qofka Soomaaliga markuu Muqdisho yimaado meel uu leeyahay waan laga lahayn inuu dareemana waa la rabaa. Deegaankan xuquuq dadka Muqdishona inay xuquuq helaan oo matalaad helaan oo guddoonkooda ay doortaan oo ay ridi karaan guddoomiyahooda doortaan oo ay ridi karaan oo golo degaan ay yeeshaan oo ay la xisaabtamaan oo dhaqaalaha si qofka la doorte waa la kontarooli karaa.
Dadka Muqdisho xuquuq la'aanta
La magacaabe asaguna ma dhiiran kariyo, cidda magacaabaduna ka dambeynaa. Taasaan ka aaminsanaa.
Way arrinta kale ee waddanka muhiimka u ah waxaa weeye geedi socodka dhamaystirka dastuurka. 10 sano ayaa dib u eegis lagu sameynaya. Tani markii la sameeyey waa laga soo shaqeynayay qodobo badan oo u baahnaa heshiis siyaasadeed inay ka gaaraan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaanan laga heshiinin. Dowlad walbana markaan dib u eegno, marka dowladda kale ay bedesho waxay ka bilaabeysay eber in dib loo eego dastuurka. Marka adiga haddii lagu doorto, dastuurka maxaa kaaga qorshaysan? Waxaad doonaysaa sidii inaad haddana u soo bilowdo? Ma qodobada hadda heshiiska u baahana geli doontaa? Sidee u eegeysaa hanaanka dib u eegista dastuurka?
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan dhacdo la yaab leh la xasuusiyo. Wadamada qaar, wadan aan hadda magaciisa sheegayn ayaa ra'iisul wasaarihiisa baa soo istaagay. Markaasuu yiri: "Mushaarka ra'iisul wasaaruhu waa yaryahay, waxaan rabaa baarlamaanku inuu kordhiyo mushaarka, laakiin aniga ma la ii kordhinayo, ra'iisul wasaaraha iga dambeeyaa loo kordhinaya." Way waafaqeen. Sideedaba horta shuruucda iyo dastuurka iyo waxyaabaha la halmaano, hadday dadku kaa dareemaan inaa adiga ku danaysan rabtid ama adiga aa isku jimaynaysa, kaa yeeli maayaan. Waa dowladda waxay qabsay, dowladii ka horreeyay waxay qabsan jiray. Laakiin markii ay ogaadaan inaadan adiga aadan ku dhex jirin, madaxweyne inuusan ku dhex jirin, wax badanaa laga yeelaa. Mathalan doorashooyinka oo kale iyo awood qaybsiga, markii ay muuqato in madaxweynahan maahane madaxweynaha ku xiga uu hirgelinayo oo nidaamkaas uu ka faa'iidaysanayo oo waxaas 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 isaga uu ka faa'iidaa, dadku way aqbali karaan. Laakiin shaati adiga aad tolatay oo habkaas doorashada ha loo qabto ay isleeyihiin asagaa ka faa'iidaysanaya, oo awooddaas dhex madaxweynaha la siiyo oo leeyahay asagaa ka faa'iidaysanaya, awoodaha madaxweynaha la siinaya waa in la yidhaahdo haa, laakiin madaxweynaha markaas fadhiya ma ahan madaxweynaha awooddaas yeelanaya, madaxweynayaasha Soomaaliya imaan doonaa yeelanayaan, dowladda dhexe awooddaas yeelanaysa, laakiin dowladda dhexe aniga aan hoggaaminaya ma ahan. Haddii uu yidhaahdo dadka waa la aamini karaa. Laakiin dhibka meesha ay ka biyadayn jirtay oo caada ku lug beeli jirtay oo dhibaatadu ka imaanaysay, madaxweynayaasha ayaa dastuurka inta dhex fadhiistay waxay rabeen hasha inay iyagu maalaan. Gadaalaan u dhiga aniga waxyaabaha oo isbeddelka ah oo waaweyn waxay noqonayaan waxyaabo madaxweynaha markaas jooga iyo maamul goboleedka markaas jooga aan ahayn ee gadaal u dhaco. Maalan nidaam doorasho madaxweyne abaabula, haddii uu abaabulo waxaa muuqata inuu asaga dan u yahay. May nidaamkan waa lagu dhaqmaa, laakiin madaxweynaha hadda jooga ma ku dhaqmayo, madaxweynaha dambe la bilaabanaysa waa laga aqbali karaa markaas. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan baro in shaqsanada amba qofaynta sharciga iyo kaalimaha dastuurka iyo xuquuqda iyo waajibaadka laga saaro oo xilka iyo kursiga la saaro, hubanti dhammaystiranna qofka Soomaaliga laga siiyo in madaxda markaas shuruucdaas iyo dastuurkaas in la dhammaystiro daadihinaysa inaysan ka faa'iideyn oo ay u bilaabanaysa marka dambe. Maalan madaxweyne haddii aan idhaahdo madaxweynihii hore waxaas waxaas u yeelnaa, waa inay ka bilaabanayaan madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha dambe ay ka bilaabanayaan. Laakiin qofka haddii asaga uu soo dhex galo, dadku hadda kaama caqli yar way ku diidayaan. Waa meeshay beeli jirta, ma iga beelaysa aniga.
Way doorashooyinka in waxaa la filayaa dadkuna sugayaan in dadku codeeyaan. 2016 ay ahayd, waa suurogeli weyse. 2020 oo ahaa higsigii kale xigay, waa la gaari waayey. Hadda odorosku waa doorashadan doorasho dadban, laakiin doorashada xigta sida noqon doonta aaday muhiim u tahay. Marka waa maxay aragtidaada ku aadan in dadka awoodda loo celiyo, doorashadana la gaarsiiyo?
Horta arrinkaas arrin ay dadka Soomaalida iyo hay'adahooda iyo dastuurka oo baarlamaankooda iyo ay ka tashan doonaan maamul goboleedyada waaye. Laakiin wixii lagu fashilma anigu waan ku guuleysan karaa, oo ahaa in doorashada la daadihiyo oo qof iyo cod laga dhigo amba nambarka ugu ballaaran la sameeyo. Hal saa baan kula guuleysan, laba saa baan kula guuleysan karaa. Wixii hallaabay sababahay u hallaabeen waan ogaa. Doorashooyinkan aniga ma ku dhex jiray oo shaati uu madaxweynuhu isku jimaynayo si uu soo noqdo ma ka dhigayo idlaaqan. Waxay noqonayaan waxay dadku aamini karaan qofka markaasi fadhi inaanu ka faa'iidaysanayn oo aan nidaamka ku xiga uu noqonayo waxa ay noqonayaan.
Soomaaliya meel kastood joogto ogow, qofka madaxda xafiiska jooga shaatiga haddii uu isku jimeeyo, inta kalena way fahmayaan, way ka diidayaan. Laakiin haddii ay ogaa hadda maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashooyinka waxaa u suura gashay jiitan badan ha dhacday inuu u meel maro. Sababtu wax kale maaha, shaati uu isku jimaynayo isaga ma ahayn. Aniga doorashooyinka ka qaybgeli maayo yiri, banaanka uu ka istaagay, wax badanoo lagu aamini karo yeesha. Laakiin marka adiga taagan tahay oo aad leedahay aniga ha laygu jimeeyo, aniga ha ii socdo, meeshaasay beelaysaa. Marka in laga gudbi karaan aaminsanahay. Dabcan dadka Soomaalida waxaan rabaa inay maankooda iyo maskaxdooda u diyaariyaan hanaanka 4.5 marka laga duulayo, laga guuraayo oo loo guuraayo one man one vote loo guuraayo. Nabadgelay u baahan tahay, waxyaaba badan ay u baahan tahay, wadatashi ay u baahan tahay, miisaan siyaasadeedka in la ilaaliyo u baahan tahay, waxyaaba badan ay u baahnaanaysaa oo hadda hal qof xataa madaxweyne ha noqday keligiis uusan go'aan ka gaari karin. Laakiin waxaan hubaa aqoonta hadday taliso oo caqligu taliyo oo daacadnimadu taliso oo is-aaminka u yimaado oo odaga madaxweynaha laga dheehdo, dalka meelo badan dhibaatooyin badan oo maanta taagan aan ka xalismi karo.
Way dhinaca dhaqaalaha iyana waxaa ka jira culeys badan. Soomaaliya iskuma filna, inkastoo horumar uu jiro dhaqaalaha laga sameynayo, haddana dhaqaalaha dowladda soo gala kuma filna inay dowladda ay ugu yaraan ku bixiso howlaheeda, ama mushaarka ha ahaadaan ama qarashaadka dowladda ha ahaadaan, kabay ku nooshahay. Wadanka shaqa la'aan baahsana ka jirta, abaaraa jira. Aragtidaada dhaqaalaha waa maxay?
Dadka Soomaalida halna waa hormarin rabaa, laba arrimood oo adduunka aan uga soo qaadayo tusaale ahna way jirta. Halka aan hormarinaya waxa waaye sanadkii 27aad baa ii socdo oo aan Soomaaliya joogo. Sektarka gargaarka iyo abaaraha iyo gurmadkana waan kasoo shaqeeyo oo meelo badan oo dalka mid aan tagay. Marka waan ogsoonahay abaarihii ugu dambeeyey 2011-ka, 12-ka, 250,000 qof aan ku weynay. Ari ma ahan bani aadam. Meesha kaliya dadku gaajo ay ugu dhimanayaan Soomaaliya waay. Marna waa ceyr, marna waa ceeb, marna waxaa waaye waa cuquubana saaran oo inaan xalino loo baahan yahay. Taas waa midda aan rabo inaan kalibgadda aan uga hormarina. Midda kale waxay tahay annaga si oo dhaqaale ay wax iskaga bedelaan, waxaan rabaa inaan tusaale dhow aan siiyo. 1980-kii Jiniiska dalka Jaynaha waxay u dhimanayeen gaajay dadka uga la'aanayeen mararka qaarkood. Maantana waa dhaqaalaha labaad ee adduunka. 80-kii ayaa waxaa dalkaasi warshadihii ugu horreeyay laga dhisay, ka dhiseen reer galbeedku ka dhiseen, maadaama laborka uu jabnaa suuqna ay noqon kareen. Warshadihii loo dhisay waxaa uu dhinac socday waxaa la yidhaahdo musuq maasuq ama laaluushka ama corruptionka. Qofka lagu arko ciqaabtiisu waa dil. 40 sano ka bacdi waxay dhaxal siisay inay dalka labaad ee dhaqaalaha adduunka ay noqdaan. Musuq maasuqa oo lala diriro ayaa wax lagu noqdaa. Hal qodob waa. Qodobka labaad waxaa taariikhdii fog oo islaamka, Cumar ibn Khadaab casrigiisi ayaa waxaa loo keenay khanaa'imta loo keenay, waxaa ku jirta waxyaabihii ugu qaalisanaa ee markii lala dirayay Faris amba Bershiya amba Iraaniyiinta hadda dhulka ah laga keenay, wax aad u qaaliyo. Iraaniyiinta waxay caan ku yihiin gogosha dhulka lagu fidiyo, gacanta lagu sameynaya. Markaas Cumar waa yaabiyey, wuxuu yiri dadkii alaab intaan keenay, alaabta alaab yaroo la dhunsan karaya dadka keenay dad aamina waaye. Cali baa wuxuu ku yidhi minka amiirow, adigay kaa socota, low ratacta la ratac, markay ku keen haddaa adiga meel ku aadsa lahayd, iyaguna xaggay kusoo reeba lahayd. Waxyaabaha wax looga qaban karo oo corruptionka lagula diriri karo oo laaluushka lagula diriri karo, qofka madaxda inuu asagu isxakameeyo iyo xaashiyadiisa waayo. Wax yar baan rabaa meeshaas inaan dhamaystiro, laakiin haddaa adigu 5% qalluucis, kan kuu xiga 10 oo ka dhigaa, 20 oo ka dhigaa. Soomaaliya maanta doorashooyinkeedii iyo intii ka hooseyso nololaba waxaa ku fidsan fasaadkaas, corruptionkaas, laaluushkaas. Kaas marka wax laga qabto ayaa waxaa laga hadli karaa kobac dhaqaale mathalan, oo runa loo sheegay dadka. Annaga hadda sanawaadka ugu dambeeyey gebigeed waxaan ahayn dalka ugu musuq maasuqa badan adduunyada, oo markaan inta dhacnay 180 tagnay, aan haddana 180-ka 10 aan ku dhacnay, asaan sagaal sii noqonayn. Wax la fiday ahayd. Marka haddii aan arrinkaas wax laga qaban, kobac dhaqaale isku ilow, horumar dhaqaale isku ilow. Xaggee laga bilaabaa? Qofka madaxda laga bilaabaa.
Waayahay, Soomaaliya marka laga hadlayo colaadaha, marka argagixisada laga tago, waxaa jira khilaafyo nolosha dadka saameyn ku leh. Khilaafka ahliga ah ee colaadaha sokeeye, Waxaa kaloo jira khilaaf dhinaca diinta ah oo kooxa kala duwan oo kala aragti ah wadanka ay joogaan oo runtii kala fog naftigooda, mararka qaar meelo fogfog isgeey marka laga taga Al-Shabaab. Marka waa maxay aragtidaada khilaafaadka bulshada, ama diin ha ku salaysnaadaan ama qabaa'il ha ku salaysnaadaan, marka laga tago arrinta argagixisada oo dhib kaloo isaga meel yaal ah?
Horta adduunyada dhan waxaa ka jira waxa la yidhahdaa kala gedisnaan. Dadka isku diinta waxyaabay ku kala gedisan yihiin jiro. Wadamada qaarkood dadkooda isku diin maahan, diimahooda kala gedisan. Dadka qaarkood dubkooda kala gedisan, cad iyo madow bay u kala baxaan. Masaalixdoodana way is jirtaa. Waxaa lagu xaliyaa laba shay. Hadday gacan isula tag tahayna, ciidan iyo cudud iyo garsoora lagu xaliyaa. Haddii ay afka hadal tahayna, doodo caafimaad qaba in loo furo ayaa lagu xaliyaa, oo doodahaasna ay ku dhammaadaan. Adiguna dalka ka mirid, asaguna dalka kaama laha. Inaad wada hadashiin ku khasbantiin, oo waxna isu reebtiin, waxna ku kala gedisanaatiin, in aad ku kala gedisantiin oo aqbalsantiin iyo in aad isku waafaqsantiin oo ku wada shaqaynaysiin inay noqdaan aan rabaa. Waxa iga qodaysa waxay tahay khilaafaadka noocaas, ama mid qabaa'il ha noqdo ama mid dad kala aragti gedisan ha noqdaan. Annaga khilaafaadka diiniga, diinta Islaamka dhexdeeda leh, wax lagu kala gedisan yahay. Dadkaasi inay kala gedisnaadaan lama zuulin doono, laakiin waxa laga baabi'inaya waxay tahay inay gacanka hadal noqoto. Gacanka hadalka markay gaartana waa in ciidan la helo, cudud la helo, garsoor la helo, la qabto. Mar kale doodaa lagu xallin karaa, dood caafimaad qabto waay. Laakiin aniga qayb Soomaalida kamid oo aan dhibsan doono ma jirto, ama hadda aan dhibsanayo. Kaliya waxaan rabaa aragtidooda inay sheegtaan ama masaalixdooda ay sheegtaan, logala macaamalo masaalixdaas. Laakiin habkan mararka qaarkood qoryaha la isu qaadanayo, dowladda doorkeedu waa inay markaas dhex istaagto oo qoriga xabadda lagu celiyo oo ammaanka la xiro oo garsoorku meesha uu joogo. Intaasaan ka aaminsanahay. Dadkan way kala gedisnaan karaan, aadana aan kala gedisan, qoyska isla noolaa waxyaaba ku kala gedisan, laakiin gacanta waxa u idman inuu gacan isticmaalo dowladda Soomaaliyeed waayo. Dadka kaloo idil inay gacanta wax ku dhacsaan u idman.
Isku milanka hay-adaha dowladda iyana waxay ahayd waxyaabaha aadka dhib loogu qabay. Madaxweyne ama laan fulineed oo saameyn ku leh baarlamaankii, hay-addii garsoorka oo ayaga naftigeeda aan dhammaystirnayn. Marka kala madax banaanida hay-adaha dowladda maxaad ka aaminsan tahay?
Runtii taariikhdeena oo dhow oo kala madax banaanida hay-adaha marnaba qurxanayn. Baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo waxay u guuxayeen, gaar ahaan waaxda fulinta, gaar ahaan madaxtooyada. Markaas waxay u guuxaysa in awooduhu iyada kusoo aruuraan. Awooduhu inay soo aruuraan waa waxa saddexda hay-adooda waaweyn loo sameeyey. Markaad aad xafiiska ugu sarreeya aad joogto, xafiisyada kale oo idil dhaa macno tirta ma aha. Baarlamaanka caqabad ma aha, laakiin mararka qaarkood ama inta badan qofka madaxtooyada jooga waxaa laga yaabaa inuu u arko sharci hebelood marsiisa laheyd iyo hebeloo hadla caqabad u yahay oo laga shaqeeyo markaas, amba hogaankiisa in lala diro sida mararka qaarkood dhacday oo la rido. Hadda kaliya ma ahan, hadda ka hor waa la riday hogaanka baarlamaanka sidaa la socotaan, amba in baarlamaanka nafsadiisa la kala jebiyo oo wixii ay qasmaan. Qofkaas xafiiska jooga markaas waa laga yaabaa nibay isaayeen ama wax ka maqli waayo inuu dhibayo, laakiin qaranki ayuu duminayaa, dumin waayo. Dantayda iyo midda qaranka markay isku hor yimaadeen, Allah igu ogo midda qaranka qaadana. Mid kalaan ku sheega, garsoorka oo madax bannaan. Haddaa garsoorka adiga gacma gacmaysid, ama magacaabidda ama ka warqabidda ama ka qaadidda, si waxa adiga rabto uu soo saaro, dadka kale ma aaminayan garsoor meesha inuu ka jiro. Laakiin madaxweynuhu saasoo rabaa, maxkamaddan waa iska xukume, waad macnatiraysaa maana. Sidaas darteed warfaafintan waxaan dhihi jiray, warfaafinta oo dowladdu ay leedahay waa inay madax bannaanaato. Haddii kale qofka dadku dhegeysiga ay ka fogaanayaan. Markay ka fogaadaan, qofka madaxda ama madaxweynaha ama wasiirka ama ra-iisul wasaaraha inuu hadlo markuu u baahdo, BBC iyo VOA iyo warbaahin kaloo gaar uu raadin doonaa. Laakiin haddii kalsoonidaas uu siin lahaa warbaahinta qaranka oo ra'yigiisa iyo ra'yiga kasoo horjeedaba ay ka bixi lahayd, wax fiican saaxiibadiin waa weydiin kartiin, ra'yiga iyo ra'yiga kale ha laga sii daayaan dhihi jira warbaahinta. Waxaan rabaa garsoorka si ay qofka isqabatiin aad isula dacwoon kartiin, gacna gacnaynta in laga dhaafo. Waana mana dhacaysa aniga haddii Ilaahay marka meesha Ilaahay keeno subxaana wa tacaala.
Muddo dheera siyaasadda kusoo jirtay, wasiiraa soo ahayd, safiiraa soo ahayd, waxaa hadda taagan madaxweyneyaal aad soo shaqaysay iyo ra-iisul wasaareyaal. Maxaad ku dooratay xilligan inaad sharaxdo?
Waxyadii kala geysnaayo warfaafintii Waa ogsoontihiin Raadiyo Muqdisho, TV qaranka, wasaaradda warfaafinta, Daahir Maxamuud Geele ka horsay ahayd, waa taqaaniin. Xaqligaas waa kasoo shaqeeyey. Dowladdeeda way sharaftay, diblomaasiyaddii ii dirta haddana waan kasoo shaqeeyey, baarlamaankina waan kasoo shaqeeyey. Meesha aan isleeyahay aragtidaada iyo afkaartaada iyo waxaa aaminsan tahay aad wax ka qaban kartaa maanta madaxtooyada sidaasay ku tahay. Dabcan madaxtooyada had iyo jeeraale waa meesha ugu sarreysa oo wax badan oo isbeddel ah laga samayn karo. Waa jiraan inay rashaxan yihiin madaxweyneyaal aan la soo shaqeeyey, ra-iisul wasaareyaal aan la soo shaqeeyey, waana wax wanaagsan. Laakiin waxaan isleeyahay shalay maanta ma aha, maantana berrita ma aha. Marka wixii aniga waxa aan wato waxay tahay waxa maanta iyo berrita loo baahan yahay. Shalayta aniga lama aanan tartamin, shalayta waqtigooda bay ahayd in aragtidooda iyo afkaartooda la arko. Hadda midda in la arko ay tahay ee mudan oo laga shaqayn karo oo caqligalka ah waa midda aniga aan wado. Sidaasaa marka aan xilligan la joogo aan xilligan is horsha.
Way hadda marka la fiiriyo hadalhaynta madaxweyneyaala sharaxan, waxaa la leeyahay qof cusub fursad badan ma laha. Sababtuna waxay tahay yani in madaxweyneyaal hore iyo qof xil madaxweyne soo qabtay oo xoogaal ah in xoogga la saaro, fursad la siiyo si marxaladan Soomaaliya la helo qof khibrad fiican leh oo xilka soo qabtay. Qof cusubna ama wasiir ha soo noqda ama siyaasadda ku cusbaaday fursad badan ma laha. Aragtidaas ma kuu muuqataa inaadan fursad badan heli karin adiga musharaxiinta kula mid ah?
Aniga waxay la tahay labada ra'yiga noocaasa taariikhda ka safan. Ma dhicin taariikhda baarlamaan lasoo doortay oo madaxdiisii hore keensada. Madaxweyne Aadan Cabdulle baarlamaana soo doortay, baarlamaanka labaad marka dhisan Cabdirashiid oo keena. Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Mahdi waqti oo wuxuu kusoo aaday daqiiq ah oo raggii untalinaya markaas iyo ururadii aad doorteen. Asaga nafsadiisana ururadii doortay markii dambe ma aanay dooran. Cabdiqaasim Salaad Xasan baarlamaana soo doortay, baarlamaankii xigay isaga kuma soo celin, Cabdullahi Yuusuf keena. Baarlamaanka markii la ballaariyey Jabuuti la isugu yimid, madaxdii hore waxaa ka joogay Nuur Caddaa ka jooga, Ilahay u naxariisinta Soomaalida ka dhimatay. Nuur Cadda lama siinin, laakiin Shariif, Sheekh Shariif oo keena. Baarlamaanka 12-ka Sheekh Shariif kuma aanu soo celin, laakiin madax cusub iyo madaxweyne cusub oo keensaday. Waxa uu keensaday Xasan Sheekh oo keensaday. Xasan Sheekh baarlamaanka 12-ka doortay. Baarlamaanka 17-ka oo dhismihiisa isaga uu mug si mug iyo macno leh uga dhex muuqday, asaga sooma celin, laakiin Farmaajo keena. Marka madaxweyne fadhiyey oo gacanta laga qabtay oo banaanka la geeyey oo la yiri niga waa lagaa dhammaan waayey soo noqo oo lasoo fadhiisiyey, hadda kahor taariikhda kama dhicin. Madaxweyne fadhiyey ee la yiri waa lagugu bogay, baarlamaanka hore waa kuu bogay, annagana waa la dhacsanahay ee sii fadhina ma aanay dhicin. Marka aniga waxay la tahay madaxda hore baarlamaanadeena waxay ka koobnaayeen dhowr boqol oo qof. Dhowr boqol oo qof oo hore haddii ay doorato, dhowr boqol oo qof oo dambe ayaa u aragtay madaxdii hore, amba madaxweyne ha aadaan amba ra-iisul wasaare ha aadaan, in xilka in laga bedelo ay tahay. Marka ma ninkii baarlamaan dhammaystiran aqlabiyadiisa raalli ahaa ay tiri ayaa fursad leh, maska qofka aan weli hortagin ma waxaa fursad leh hanaanka waafaqsan 1960-ka laga soo bilaabo ilaa 2017-ka laga soo gaaro? Nidaamkaas qofka waafaqsan miyaa iska leh, mase nidaamkaas nidaam ka gedisan oo ugub ah oo waad fadhisaaye sii fadhiyoon la dhihin in wax lagu noqdo la rabo si madaxweyne hadda joogo, iyo waa lagaa dhammaan waayey waa lagu xiisay soo noqo oon hadda ka hor la dhihin da qofka wax ku rabo, keebaa nidaamkii Soomaaliya ku taagan? Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya xilli arka qof cusub ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay aragti cusub ay u baahan tahay, afkaar cusub ay u baahan tahay. Xoolaha markay maalintii soo daaqaan habeenkii waxay jajabsadeen kusoo ceshado. Dadka Soomaalidu dad oo guray ma aha, dad inay wixii hore kusoo noqsaan kaliya u baahan ma aha. Tan sii kale, xafiis markaa rabtid adoo joog inaad kusoo noqotid, wax aad ku faanto oo cajaa'ib leh oon qof kale keeni karin inuu jiro. Maalan haddii aad adiga amniga soo xalisay oo Soomaaliya nabad ay ku seexatay, amba aad faqriga xalisay oo Soomaaliya povertyga ay ka baxday, amba kala socodka aad ku guulaysatay oo Soomaaliya ay kob iyo suunkeeda noqotay, amba xix iyo max ay noqdeen dadka ay noqdeen, amba aad siyaasaddii dibadda intaad ku guulaysatay dalkii Soomaaliya deeqihii iyo maalgashiga iyo adduunka iyo ganacsiga ay u furmeen la garay. Laakiin annaga waxaan ilaa iyo hadda waxaan ku sifeeyaa dowladda Soomaaliya dowlad faashil ha lagu sifeeyaa.
Marka dowladda Soomaaliya inay faashil tahay, qof kasta oo adduunka jooga duwal faashilaan ku daraa. 20kii sano ugu dambeysay waa la isbedelaya. Marka dowladdu liiska dowladaha fashilka ay ku jirtaa, laakiin aniga oo hogaaminayay liiskaas kuma jiro. Amba ra'iisul wasaare ku hogaami ama madaxweyne ku hogaamiye, inaad dadka ka dhaadhicisid taasaa xoog badan u baahan. Laakiin in aniga xafiis haddaan kasoo shaqeeyo kusoo guuleyso, oo mid kale ka shaqeeyo ku guuleyso, oo mid kale ka shaqeeyo ku guuleyso, oo madaxda iga sarreysa ay qirsan tahay, oo wasaaradda warfaafintu qirsan tahay, oo safaaradda qirsan tahay, oo baarlamaanka qirsan yahay, taas in la geeyo tan kale baarlamaanka waxaan loo kala bixi doonaa, codayntaa loo kala bixi doonaa.
Waaya, dhinac kalena sii socosho la-aanta naftigeeda soo caqabad kale waayo lama dhihi karo marka dib loo eego in aan fursad la siin qofkii talada hayay naftigeeda.
Guul markii lagu socdo in guushaa la kala gooyo waa fashil. Guul darro markii lagu socdo in guul darradaasi la istaajiyo ee tijaabo kale la gaano waa guul. Soomaalidu xukuumadihii kala dambeeyey ma aanay guuleysan. Sidaas daraaddeed Soomaalidu baadigoob bay ku jirtaa. Waxay raadinaysaa madaxweynihii guusha gaarsiin lahaa, ra'iisul wasaarihii gaarsiin lahaa, baarlamaankii gaarsiin lahaa, mudanayaashii waa lasoo bedelaa. Marka haddii loo aqoonsado dowladihii aan soo dhisanay 2000 ee Carta laga soo bilaabo, dowladaha soo dhisanayna dowlado guuleed inay ahaayeen, joojintooda isbedelkooda gafow noqona. Haddii aan u aqoonsano liiska dowladaha fashilmay inay naga saari waayeen, in haddee markaad fashilan tahay baadigoob baa ku jirta, baadigoob baa ku jira. Soomaalida baadigoobka weli waa ku jira. Haddii haddee qof dhihi kara inta soo istaaga Soomaaliya dowlad faashil ahaa adduunka ku sheegayay, laakiin ra'iisul wasaaraheedii baan ahaa naajixaan ahaa, aba madaxweynaheedii baan ahaa aniga naajixaan ahaa, laygu celiyo u yidhaahdo, geesinimo dheeraad ah waay, waa la dhegeysana.
Waaya, ugu dambeyn murashaxiinta ama mid hore talada usoo qabta ha ahaado ama mid hadda cusub ha ahaado, maxaad adiga ugu duwan tahay oo ay tahay inay baarlamaanka ugu doortaan? Fariinta xildhibaanada u diraysana waa maxay, maadaama 15-ka bishan ay go'aan gaarayaan?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Aniga waxaan ka gadisanahay, aan isleeyahay waxa aan sheegayo iyo horta qalbigayga waa isla socdaan. Waxaan ballan qaadoon ka been sheegayna ma jiraan. Xafiisyada aan ka soo shaqeeyey nin waxaan ahay ay marjic u yihiin oo waxaan dhihi karaa wasaaradda warfaafinta taga weydiiya seen wax u dhaqi jiray, maxaan dhahay dadka weydiiya, safaaradda taga weydiiya aan dhihi karaa. Waa qodob. Qodob kale waxa uu yahay 44 sano akhris iyo ka warqab daraasadeed inaad ku jirto, oo 20 sano ka badan aad siyaasadda ku jirto, oo 16-ka sano ugu dambeysay aad siyaasad maahan howl kale aadan qabanin, oo intaasoo xafiis la talinaan fadhiisay, oo mid baarlamaanaan fadhiisay, oo mid farfaafina oo wasaaradeedaan fadhiisay, oo mid xafiisaan fadhiisay, oo afarti meeloodon ka soo shaqeeyay, mid kasta aan dhihi karo marjic buu u yahay oo ha laygu qiimeeyo. Horta arrintaas waa kaga gedisanaa. Maanta aragtiyada loo baahan yahay inaan xambaarsanahayna waan kaga gedisanaa. Baarlamaanka Soomaaliya fariinta aan u diraya waxay tahay: maanta gacantaada waxaa ku jirta inaad qayb ka noqoto dowlad guulaysato iyo dowlad fashilanto. Madaxweynaha doorashadiisa hadday naga xumaato, liiska dowladihii fashilnaay baan kusii jiraynaa. Haddii ay noo toostana, albaabka amalka bulshada Soomaalida u furmaya. Waxaan leeyahay wax kasto markaad codka ridi tagtid, horta Rabbi xasuuso, oo codkan waa lagula xisaabtamaa. Marka labaadna waxaa xasuustaa mustaqbalkaaga iyo midka caruurtaada iyo carruurtaada carruurtay dhaleen iyo carruurtaada kuwa la saaxiibka ah. Midka beenta kugu wax kugu ballan qaado iyo midka siyaabaha kale u dhaqmaya, waxaad ogaataa run oo kaa gado iyo xaqiiqo oo kaa dhaadhiciyo la'yahay. Maalinkan koobaad beenta uu sheegayo qofka kuu sheego, beentaasi berito been un beenay ahaanaysaa ee marra run isuma bedeli karto. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, maanta waxaa la jooga casri teknolojiyadu ay jirto. Qof kasta baa garaamkiisa dib u akhriya, magaciisa daad qortood Google garaysa, aaraa'diisii, afkaartiisii, wixii laga yidhi, wixii uu yiri idilaa soo baxay. Adigoon ka dharagsayn, walaalo ha dooran, walaalay ha dooran. Hadalladiisa dhegeyso, dhaga oo maaragtay oo dhuuxaya hadal ku dhegeyso, wejigiisa fiiri, maru baa kaaga muuqato, been baa kaaga muuqato. Backgroundkiisa akhri, qof aad og tahay dooro, si alla kacabsiyana u dooro, dalka u danay. Qofkaas marka nasiibkiisa ku dhacdo, qofkaas Ilaahay baa noo barakeynaya. Anigana waxaan rajeynaya intaas marka la sameeyo qofka ugu cod badinaya ina ah. Waa mahadsantiin.
Way aad iyo aad.